Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta dil toogasho ah lagu fuliyay Cabdulaahi Maxamed Xasan oo horey u dilay Ibraahim Mursal Cabdulle. Goobta dilka lagu fulinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed, taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisa, saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Guddiga Amniga Wallaweyn, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 10aad 2024, ku cidda ay khusayso og Wasaaradda Amniga, ujeedo gacan ku dhiigle. Kadib markii ay ka fadhiisteen guddiga amniga degmada Wanlaweyn oo weheliyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Koonfur Galbeed, go'aanka ka gaarista kiiskan dilka uu geystay Cabdulaahi Maxamed Xasan ina Caasho Ismaaciil Cali, waxaa isla garteen in la dilo iyadoo la waafajinayo shuruucda dowladda Koonfur Galbeed iyo heshiiskii odayaasha deegaanka ee ahaa in la dilo qofkii qof dilo, lana fuliyo qisaasta marxuumka Ibraahim Mursal Cabdulle. Wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha maxkamadda degmada Wanlaweyn Abuukar Buule Axmed, taliyaha saldhigga booliska degmada Wanlaweyn Cali Maxamed Cali.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Yare oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in qofkii qof dila la dili doono.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii 10aad 2024-ka, waxay fulisay dowladda Koonfur Galbeed qisaas ee gacan ku dhiigle dilay nin shacaba oo ku dilay degmada Wanlaweyn oo si ula kac ah oo kasaba dilay. Waana laga fuliyey qisaastii iyadoo la waafajinayo sida ay qabto diinta Islaamku, qofkii qof dilay in la dilo, lana waafajinayo shuruucda dowladda Koonfur Galbeed u degan. Maanta waxaan ka oofinay xadkii qisaasta ahaa oo uu gacan ku dhiigluhu u geystay qofka shacabka ahaa ee Soomaaliyeed. Waxaan uga digaynaa dhammaan askarta Koonfur Galbeed inay ka waantoogaan inaan qof shacaba lagu dhibaataynin, qoriga loogu dhiibay shacabka in lagu ilaaliyo. Qofkii qof shacaba dhibaateeyana uu mari doono meeshii qofka shacabkaa marsiiyey. Sidii horey baan u sheegnay inuusan qof qof dilay uusan Koonfur Galbeed ciidankeedana kasi mid ahaan doonin, kuna dhex dhuuman karin meeshii uu ku dilay qofka shacabkaa. Waxaan marka uga digaynaa guud ahaan ciidamada Koonfur Galbeed qoriga loogu dhiibay inay ku ilaaliyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed, inaysan ku dhibaataynin muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.